Samir iyo iimaan saadiqa, abaayo, samir iyo iimaan saadiqa Allaha kaa siiyo. Maaragtay, nin waa buuxaa, gabadh yar oo qurux badan, aad iyo aad u qurux badan baa tahay, maasha Allah. Quruxda Allaha kuu siyaadiyo. Maalkaagii iyo lacagtaadii, kartidii iyo fariidnimadii aad shalayta ku keentay maantana waad leedahay. Gabadhaas maaragtay falka foosha xun samaysayna waxaan leenahay iyadana waxaan u malaynayaa, abaayo, aad bay nin la-aan bay haysaa u malaynayaa, way duqowday, waayo wejigeeday ka muuqatay. Teeda kaleeto, qofka markaad dhacdo Ilaahay baad maganta tahay. Waa markaad qofka dhinacdida, qofka walaalkaa edab darro aad ku samayso, inaad edab yeelataa fiicane. Gumays nin iyo maalaysan lahayn isku heshay bay ahayd oo say u hadlaysay, gafuurka u maroojinaysay. Marmar baan islaa makarafoonka ayaa intuu ka qaado gafuurka iga garaaca. Maya, wallaahi caraa iga haysa, abbaaya, naagta Ilaahay Nairobi darteed baan u imanayaaba, darteed baan
Saasay taana kuma fogaanin markay isku mar walba isku day.
Maadan ku fogaanin, abaayo, raganimo fariid baa tahaan ku yidhi, maadan ku fogaanin. Sababtooy tahay gabadh ka yar iyada waad adi waad ka yar tahay, waad ka aqli badan tahay, waad ka qurux badan tahay, kalsooni baad qabtaa. Waxaad og tahay maanta inaad nin helayso, laakiin ayada nin la-aan baa haysa, sidaan ka fahmay indheheedan aan ka gartay. Marka qaali dumaray, waxaan ku leeyahay, abaayo, waxaan ku yidhi nin baad heli, maalla waad heli, fariid baad tahay, karti baad leedahay, naagaha waxbaad dheer tahaan ku leeyahay. Marka abaayo, haniyad jabin, horey u soco. Gabadha ayadaana kolleyba lifekaaga hadda inay ama daawanaysa ama ay arki doonto waa shuur. Waxaan leeyahay guumays nin labaad ahayd oo haddana hadalka aan aqoonin oo waxaan ku ismarmaroorinaysa, laakiin anaa kuu soo socdo ku garaacaya gabadhay. Wallaahi bilaahi, qiso xanuun badan baa abaayo kugu dhacday oo aniga laftirkayga iga oohisay. Xataa intaan bur qaatay baan odagaygii tumay oo kaasoo kalaa tahay kolleyba.
Astaqfirullah.
Ilaahay baa inaana, abaayo, inaana been kuu sheegaynin, bur intaan soo qaataanay. Niciimay abaayo, waa ku salaamaynaa, waana kula xumaanay. Wallaahi dumarka Soomaaliyeed intooda badan ee samaha jecella waa kula xumaadeen, abaayo. Marka waad helaysaa, abaayo, nin iyo maalba waad helaysaa Ilaahay idankiisa. Kolley gabadhaasuna ayada unbaa ceebaysan. Hadday nooshahayna way ceebaysan tahay, hadday dhimatana way ceebaysan tahay. Kole ku tahay cid danboo aaminaysa iyo cid danboo saaxiib la noqonaysa oo maaragtay soo dhawaysanaysa ma ay jirto, waayo gabadh waliba waxay leedahay nicmatay ku samaysay bay adna kugu samaynaysaa. Marka abaayo, waad guulaysanaysaa, horay u soco insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad ninkaasna waxaan leenahay isagana ragga waad ceebaysay ninow, Ilaahay baad maganta tahay, ha la iska ilaaliya ninkaas gabadhaas saa u xumeeyey quruxdaa badan tu kale har seexin maaye. Waa ku salaamayaa, qaali dumar abaayo.
Wax ka wanaagsan ba helaysaa. Ninkaad hadday kugu dirtay nin ka fiican oo ayaa helaysaa. Maal hadday tahay Ilaahay baa ku siinaya. Dhaartay magac Ilaahay baan kugu dhaartay, magac Ilaahay baan kugu dhaartay, markaan videogada dawday wallahi weligay ciyaar ciyaar kuma ooyin, dadka ooyana meye, laakiin ilinaaga imaatay, ma garan.
Sorry, sorry, sorry. Wiilal badanaa sidaa ay dhaheen.
Wallahi islaantayda aniga oyna, islaantayda isoo wacday video call, xaaskayda igu soo wacday. Maxaa qaldan? Maxaa ku jira videoga? Videoga saan dawday, wadnaha i xanuunayaan kuday. Ilaahay magaciisaan kugu dhaartay, gaariyaan waday, wax baan cunaya, cuntada cunaya, hata waa cun waaye.
Oo aada uga xumahay inaan sidaas dhan kuu bedelay, moodkaa ugu bedelay, laakiin waxaan dareemayaa markii like alxamdulilah, alxamdulilah.
Lamarkaada aad u raadiyey, islaantayda ta lambarkeeda lambarkaada raadisay, laakiin mana suurtagelin maanta, alxamdulilah. Bal insha Allah biidnillah lambarkaada iisoo dir, luuq igu soo dir, wixii faahfaahin dheer waan iswareysanayna hadduu la yiraahdo. Dee nadeer.
Insha Allah, insha Allah. Markaa lifeka ka dego waan kuusoo diray haddii Allah yiraahdo.
Asalaamu calaykum.
Horta qisadaada waa dhegeystay. Horta marka koo markaa qisada bilaabanaysay waxaa umaleynaya mala awaala umaleynaya, wax oo micnaha layska dhahaya umaleynaya. Kabacdi markii gabadhi soo fadhiisatay ama maxaa ahayd, wax marun baa sheekadaas u sii waday, haddana usii dhegaysanaya, waaba qaracanaaba ka qaadaba. Hadda saaxiib dhan maliigu soo sheegi karo, hal xabale qaba, hashan iridaan kasoo xirtay, igu soo noqonin.
Iska xanuun walow, laakiin laga yaabaa gabadhaas inay wanaagsanaad. Gabdhaha kuwa iska wanaagsanaa jiro.
Waa kuwa wanaagsanna way jiraan, kuwa xunna way jiraan, laakiinse qalbiga biniaadanka anaga ma ku dhex jirna, moogta Ilaahay uunbaa garanaaye.
Saasaa badnaa.
Marka Ilaahay horta wax xunna wax nooguma daro. Adigana maasha Allah qof sabar badanaa tahay, sabarkaada Ilaahay wax ka kheyr badan Allah kuugu bedelo. Laakiinse aniga weli waxaa qalbigayga go'ila gabadha markay dhehaysa ereygaas suufi waaye, suufi suufi waaye ku tahay. Subxaan Allah, qof dhan aa qalad ka gashay.
Runta sheegta waa sameyd. Haddii ay qofka mar qofkii kasta iska aaminayo suufi ah, waa dhibaatadayda maano.
Mayda qofka haddii dhibaatadaada xataa inaad la soo indhacadaysid xoogaa baa tahay, qofka dhibaaba u geysata, haddana intaad ugu sii cadaynaya bahasha inuu suufi ama ka qalay suufi waay, halka wadnaha dhinac dhex fadhiistay. Adiga horta waa iga dulqaad badan tahay. Gabadhaas meesha adiga fadhiistaan fadhi lahaaye, gacanaa lasula tegi lahaa.
Musalsalkii waa dhamaaday. Dhankaaga musalsalku ka yaala, laakiin waa qof noloshiisa. Taa musalsalkii waa dhamaaday. Axmed Nuuro, ina adeer, musalsalkii waa dhamaaday. Ah, wallahi dadka qosla.
May, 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 musalsal hadduu ahaay xataa, laakiin musalsal qiiradiisa wato ahaay oo wallahi xanuun badan yaa ma maasha Allah. May horta walaa qof sabar badanaa tahay, maasha Allah, Ilaaha ku barakeeyo. Ee maxaa la wax ka kheyr badanna Ilaaha kuugu bedelo, asxaabka kheyr badanna Allah kuugu bedelo, iyo maxaa la dhahaye soojka kheyr badanna Allah kuugu bedelo. Labadaasna ma aragtay, insha Allah ayagana dembigooda Allah dhaafo. Saa u habaarayna horta habaarkeena waaba qabaan. Ilaahay ma aragtay isheena Allah ka leexshaan leena.
Asalaamu calaykum.
Waay, saas waaye, saas waaye, saas waaye. Waa ina iska hagaagi doonaa, wax walba waqti ay leeyihiin. Marka alxamdulilah.
Insha Allah kheyr noqonaysahay xabiibti, waa ku salaamay, kheyr badanaa kuu rajeynayaa, farxad iyo long time inaa kusii noolaatid aa kuu rajeynaya, qurxee.
Asalaamu calaykum, Naciimo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma baro, soo dhawow.
Oo dhow yaa walaale, adigoo raalli yeesho 2 daqiiqoon kula hadli rabaa, then waan iskara mashquulsanaa, shaqaa ku jiraa. Inaad horta barasho wacan, Cabdixakiim baa liidhaa, ma garat?
Laakiin barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan inaad eray de kolley nasiibo walba waa iska dhacdaa, and in fact it is part of life, nolosha kamid tahay, ma garat? Runtii qasida kugu dhacday wallahi runtii aad bay u xanuun badan tahay. Ma garatay? In adeeray, barasho wacan, insha Allah biidnillahi. Kolley wixii faahfaahin dheer waan si siinaynaa. Bal follow back isoo sii. Khadka kaala soo hadlaya, WhatsApp aan kaala soo hadlaya, meesha public waaye oo saara uma hadli kari. Bal insha Allah khadka lambarka WhatsApp igu soo dir hadda, lambarka WhatsApp hadda iisoo dir sifaan WhatsApp kaala soo qabto. Khadka uma waa TikTok waxay lacag mas isticmaali. Bal iisoo dir sawir, lambarkaa iisoo dir, WhatsApp aan kaa soo qabanaya insha Allah biidnillah. Oo wixii oo faahfaahin dheer insha Allah aan ka wada hadlayna haddii la yiraahdo. Bo wixii ku qabsadana maaragtay qadar Allah inuu yahay oo u fahansanaaw. God has just forgive her, maaragtay waa bilaadan waaye, way qaldantay. De koley maybe she marka codka aan dhegeysanay, maybe the lady, she's a very ignorant lady, laakiin just forgive her. Wax walbo qofkii samro sidkiisa ma waayo.
Ay walaalo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wahay dadka badankoodina habeenkii ila ilmeeyeen. Dhammaantiin aad umahadsantihiin.
Adi laakiin hore usoo ilmeysa, soo maha?
Ani hore usoo ilmeeyay.
Ani xataa waa soo ilmeeyey. Qofaa ilmeyni ma jiro.
Adiga sheekadana la ilmeysay?
Maya, ani sheekadan oo kale ima qabsanin. Laakiin taadaada ilmeyey, soo maha?
Mahadsan tahay, Jamaalow.
Ha, waxaa sameynaya mataqaanaa?
Calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxma. Ku arkay.
Hadda.
May aragtaa?
Haba hanaga.
Ku arkaya, may aragtaa?
Waa ku arkaa, adigii Nicibo labada waan arkaa. Gabadhii waxa weeye ii sheegtaa real historyga soo sii deysay, laakiin aniga abaa su-aalaa weydiinaya. Su-aashaas waxay noqonaysaa su-aal iyada khusaysa, laakiin haddii doonto waa nooga jawaabi kartaa, haddii doonto kama jawaabi karto.
Soo dhawow.
Soo daa.
Waxaa soo sii deysay documentary khuseeya shakhsiyadaada iyo historygaaga oo reality oo gadmay.
Documentary markaa qof oo siinayso ama TV siinayso, it cost money, ma fahan? So wuxuu soconayaa year to year, year to year, year soconaya. So adiga documentiga aad soo sideysay, every fucking makes, adiga everywhere oo afkaa ka baxay makes money, ma fahan? Laakiin sida sharciga ama caalamka ku jirta caadiga ah, wax markaa soo deynayso oo documentary oo gadmaaya, waxaa loo baahan yahay qofku inuu benefit ka soo galo heshiis deal. Marka haddaa aad deal kula jirtana, is good for you. Annaga dan nooma ah, laakiin adiga walaashayaa tahay, wixii kaa soo baxay documentary soo deysay, that benefit inaa wax ku yeelato waa sida sharciga ah. So adiga documentarygaaga wuxuu gadananaya, wuxuu soconaya almost 10 years above, 20 years above. Every minute, every seconds, every word money bay noqonaysaa, ma fahanti? So aniga waxaan ku dhihi lahaa, haddaad deal la gashana is good for you. Haddaadan la gelinna, sharciyan baa u leedahay inaad deal ku gasho. Sharciyan baa u leedahay inaad gasho. Su-aasha ku weydiinaya waa halkaa. Codkaaga ma maqlaa baa? Codkaaga lama maqlo.
Fikirkaada aada ugu mahadsantahay ii soo jeedisay. Koley wixii barnaamijkaas ka quseeyey aniga wiilkaasaa ka wada hadalnay. Mana rabo hadda inaan intaa ka sheego. Aadaan u mahadsan tahay.
Waasan tahay. Dadaa jiro inta wax sameeyaa wixii aa ogeyn, laakiin
Maya, maya, aadaa u mahadsan tahay walaalo, fikirkaaga oo quruxda badan oo ii soo jeedisay. Barnaamijkaasi ani wiilkii wariyaha barnaamijka iga sameeya ka wada hadalnay. Marka wixii aan ka noqo laheedna waa koley waa wax soo dhacay. Marka aadaa u mahadsan tahay.
Intaasaa ku mahadsantihiin. Aniga intaasaa soo qabsaday gabadha walaashaya in la gaadaan diidaayey. Waxaan dhahay horaa loo gaaday, mar labaadna yaan la gaadin. Aad baan idin salaamayaa baa noolo inta farxad jirto.
Aadaa u mahadsan tahay. Hay.
Wallaahi waa qof daacada walaasheen baay macaan. Waxaan leenahay qisadaada aad baan mataqaanaa noo danqisay, waxaana la wadaagtay. Ilaahayna ha ku booyadhabo. Maasana qof daacada hata, qofka hadduu daacad yahayna insha Allah waxba ka xumaamayaan. Waan ku salaamayaa baay macaan.
Aadaa u mahadsan tahay bo. Waa sida qiimaha badanna waa ku mahadsan tahay. Alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaali dumare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi fiidyo waagi nahaaya bidaaya ilaa iyo waxaan ku idhi part 5 waa la socday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad. Gabadh saaxiibada ayaa kula hadlaysa ee la hadla baay.
Asalaamu calaykum, Naciima.
Waa ku maqlaa. Waxaa samaysaa mar walba, waxaa samaysiin qofka biniaadanka ayaa lagu xadgudbin, abuurista alla ayaa lagu xadgudbin.
Ma xadgudub ma fiicno, xadgudub ma fiicno, ma xadgudub ma fiicno, laakiin qofta saaxiibata aada ugu wada xumaanay.
Waxay igu samaysay intuu usoo istaagay maku dhihin hal eray oo abuurka alla wax ka sheega ma dhihin.
Oo xumaana maada ku dhihin, laakiin annaga hadda aada ugu wada xumaanay. Horta qisada kugu dhacda waa ka xunnahay, waa iska heli doontaa, wax dhiba ma lahan, ma aragtaaye. Lacag iyo ha maal iyo nin waa la iska helaa, dhib male. Laakiin sidii nii hore, waqtigaygii hore, saaxiibada way isku maka baxda, saaxiibada waa la isku wada hiilin jiray sida aniga ogaay. Hadda ma oga hadday isbedeleen. Aniga waxaan ogaay gabar saaxiibtay oo ninkeeda naag soo damcay ina aniga ka celiyey oon dhahay, "Waryaa, mawaalantaan?" Dhahay, "Gabadhaa qabtaa oo saaxiibta ahayd." Uu yidhi, "Adba kuma aqaano," oo inkiray. Intaan gurigeedii tagay ama waxaa iri, maaragtay, ninkaaga naag gabadhaas uu shukaansanaya, gabadhaas labada gabdhood saaxiibaday ahayd, laakiin aan tan uu qabaanba aanba u hiilinayo lahaa.
Shaqaan isku diyaarin rabaa. Horta gabar fiicanaad tahay, maasha Allah. Ilaahay ha ku xafdiyo. Sax waaye, qofka biniaadanka lama caayo, caayna waxba ma tarayso. Maasha Allah, hore u soco abaayo. Aniga waxaa igugu qosol badneed maalintii aad dhehaysay, waa la socday horta sheekada dhan, markii aad dhehaysay naago staff ahaa soo wadatay. Marka wallaahi mar walba inaan ku ceshtaan jeclahay. Gabar fiicanaad tahay, qosolkaada maasha Allah. Walaalkayaaba kuugu darsanayaaye, isdiyaari in adeerey gacaliso. Intaasna waa kaftan. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, abaayo, hore u soco, waxaaba calool xumaha istusin. Gabadhaas quruxda badan oo dhabankaas ku yaalaa tahay. Yes, waan kaa wada xumaanay, laakiin dulqaadkaada maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku barakay abaayo. Abaayana Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Qaladkeeda Ilaahay ha tusiyo insha Allah. Abaa, intaas aan ku leeyahay markaa Nairobi.
Way baqirataba, adinka hortiina idinka qiratay, familka hortiisa ka qiratay. "Waan ku qaldamay," dhahday, "waan ku qaldamay," dhahday, "boqolaal jeeraan ku qaldamay," dhahday. Ha iga raali noqoto. Intan ka badana baaya maxaa la sameynaa? Ma naf baa la gooya? Nafna Ilaahay meesha in la gooyo oo geeyo.
Maya, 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 maya. Bes iska cafi, adduun iyo aakhiro wuu kala weyn yahay abaayo.
Qofku waa qaldamaa.
Iska cafi, Ilaahay wejigiisa ku cafi, waa walaasha. Laakiin dhawaashaha naagaha Soomaalida ee iska ilaali. Mar dambe uguma ogi gabaraa guri keensaday iyo qolkeygaa iska sii galaya iyo casho noo kariyaan dhahaya, taas gooyaan ku dhah. Okay, laakiin insha Allah markaa Nairobi imaado waa ku imaana abaayada. Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
Inay barato
Ee hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, Ilaahay kuma fidneeyo. Gabadhana faataxada ha loo maro quruxda badan loo dhabankaas ku yeelanaya. Indhashareer soo xiro markaa inta soo galaysid insha Allah. Waa ku salaameynaa xabiibti, insha Allah horey noo wad.
Haye walaala, haye, haye, aada umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ah, haba baay macaan. Maasha Allah, maasha Allah, waxa waaye maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo kow dheh. Adeega arkay, inkiraada arkay, qof ma isdhihin qof bil oo Soomaali ah asaana weligay ma isdhihin, laakiinse inuu bini'aadanka dad kala bedelan yihiin, isku oo qofba nooc yahay ayaa ogaaday. Marka waxaa kuu sheegayaa, hore u soco insha Allah. Support badana helaysaa, garab badana helaysaa, dad badan ma arkino, gabar iyo wiil iyo qof kastaba. Maanta dad badana jeceyl badan kuu qaaday. Ani anoo ku aqoonin, beema ku sheegaayo, meelaan ka shaqeynaya, qof kasta waxaan dhahaa ka islaamihii dadkaas, waxaan dhahaa fiirsada videogan, qof kasta wuu iska ooyay. Marka qof kastana wuu kusoo duceeyey. Waxaa ka dareemaya ummadda dad badan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan inay ku jiraan. Marka ani hal wax talada ku siinaya waxa waaye, naxariistaada iyo wanaagaaga yaa lagaaga faa'iidaysanin, yaa ma arkino advantage yaa lagaa qaadanin aan ku dhihi lahaani. Marka keep going and you will get a lot of support insha Allah. And I hope ma arkin inuu dad badan inay cashir u noqoto oo aan waxaa aaminsanaa dadka dhan dad fiican inay yihiin, dad naxariis badan inay yihiin, qof kasta la aamini karo. Waxaas dhan aan aaminsanaa, laakiinse waxaan ogaaday dad oo narcissistic inay ku jiraan dadka iyo dadka narcissistic. Aan waxaan umalayn jiray dadka oo ajnabiga bas aan umalayn jiray, Soomaali inay narcissistic qabaan ma umalayn jiray.
Soomaalida u badan baabaa narcissistica. Way u badan yihiin, ha ka shakin.
Ma umal ani maba isdhihinba Soomaali narcissistic, because iimaan, diinta, waxaas hadda waxaan dhahay qofka narcissistica naxariis ma lahan. Maxaa la dhahaa, guilty ma dareemo. Kow hadduu kaa siiyo wuu qoslayaa. Xumaantuu jecel yahay, dhibkuu jecel yahay, waxyaalo badan. Calaamad marka arkay, calaamadaha gabadha arka, waxaan dhahay bismillaahi oo waxaan ani waxaan ku arki jiray ajnabiga iyo buugaagta iyo maxaa la dhahaa mental illnesska dadka laga qoray, waxaas leeba ku arki jire. Waxaan real life aan maanta u arkooya ayaan dhahay. Marka walaashayda
Wuu ka buuxaa dadka. Waxaa narcissistic dadka wuu ka buuxaa. Waxaan ku dareemay wiila hooyadiis dilaayo, wiila nina ilmaha xaaskiisu dhashay dilaayo, qaablo dhaqan gabara ilma ninkeedu dhalay gowracayso. Waxaasoo dhan maxay keenayaan?
Iyo ma aragtay iyo fiiri, yes, qofka narcissistica wuxuu leeyahay dabeecad oo dadka lahayn, yacni naxariis dhan ma qabo. Maanta hadduu qof kow ka siiyo, qofkaas wuxuu ma dareemayo, wuu qoslayaa, wuu qoslayaa. Naxariis dhan, emotional ma lahan, empathy waxba ma lahan. Waa numb, waa asaga dhan waa qof numb ah oo ma arkininoo dadkan uu ka bedelan yahay wallahi, because qofka caadiga waxaa lagu karaa guilty uu dareemaa, qaladkiis wuu qaataa. Qofka narcissistic qaladkiis ma qaato. Wuxuu jecel yahay always inuu asaga victim asaga uu noqdo uu jecel yahay, asaga inuu dulmi, asaga wax dulminayo, inuu asaga uu dulmiilay uu iska dhigaa, in asaga la dulmiyo iska dhigaa, same time asaga wax dulminayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa
Ayay iga xanuunsana laigu duceeye, u duceeye gabadhaas haala ugu qoran, ayeedeeda ka xanuunsan ugu duceeye.
Ilaahay
Ilaaha caafiyo.
Marka waa kaa degayaa walaashay cadee qurux badanee. Maasha Allah, ani waxaa salaan saran kuu taagay samirkaaga, dulqaadka dadkii nabigeena uu ka sheekeeyey been kuu sheegayaa tahay. Keep going, wanaagaaga wad, and always adaa guuleysanaysa insha Allah. And ya hadda wanaagaagan iyo quruxdaadaane dad badan baa intay hami soo galay iyo ka faa'iidaysanin. Taasaa kaala sheegaya iyo lagaa quruxdaan.